Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan iyo guud ahaanba akhyaarta. Si gaara waxaan u salaamayaa muuqaalkan oo uga socdaa asxaabteeda iyo akhyaarteeda iyo guud ahaan reer Burco. Sidaa wada ogtihiin, habeen dambe oo ay bishu tahay 8, Sabtina soo gelayso, waxaa magaalada Burco, gaar ahaan Hudheel Mansuur, lagu qabanayaa bandhigii buugga Mayal. Buugga Mayal oo buuggii ugu horreeyey ee maxbuus noqday ee gudaha Somaliland lagu xidhay, muddo dheerna lagu haystay. Xafladan caa habeen dambe dhici doonta, teedii kasii horreysay oo iyana qurux badnayd oo weyneed waxay ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay dad fara badan kasoo qayb galeen. Intaa kadib buuggu inuu safar ku yimaado gobolada kale oo ah gobolkii koowaad ama labaad noqotaan Togdheer, gaar ahaan Burco, ayaa suuro gashay. Buugga dowladdan ayaa awooddeedii dhaqaale iyo teedii ciidan iyo teedii siyaasadeedba kula dagaalamaysay in muddo ah, ilaa iyo markii uu la qorayay oo qabyada ahaa oo ay warkiisa hayeen, ilaa iyo markii la daabacay oo ay markii dambe qabsadeen oo ay xabsiga dhigeen oo haysteen, muddo dheer haysteen. Dagaalkaasoo nooc walba leh, dacaayad leh, xoog iyo awood sheegasho leh, wax kastaba leh. Buugga markii lagu bandhigayey magaalada Hargeysa, lagu soo bandhigayay Mansuur Hotel, dacaayadii ugu badnayd ay suuq geliyeen qolyahii kasoo horjeeday, gaar ahaan xukuumaddu, waxay ahayd inay yidhaahdeen buugga waxaa lagu caayaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Taas waxba ka jirin runtii. Anigu waxaan ka mid ahay tafatarayaashii buugga, gaar ahaan kuwii ugu horreeyay tafatiray. Buug cay ku qoran tahay oo madax lagu aflagaadinay lagu caayayana maanaan tafatirin, manaanaan daabicin, manaanaan soo baahin. Laakiin waxay ahayd uun waxyaabaha ku qoran oo xaqiiqa ah oo dhammaantood idin hubo. Marka akhridaan baa arki doontaane inaan dhacda aanay jirin buugga ku qoran oo aan marag iyo markhaati lahayn ayuunbaa dhibtay in ay dadka soo gaadho. Buuggaas marka akhridaan, reer Burco iyo guud ahaan reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida kaleba, waa ka bogataan, waa caqligiina la kaashataan. Dabcanna hataa ay idin furan tahay inaad baaritaan samaysaan qudhiino, inaad gorfaysaan oo naqdidaan oo wixii aad ku aragtaan aad falanqaysaan si madax bannaan baa horta xor u tihiin. Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Abeesna aan wakiil kaga ahay oo ogol yahay buuggiisa in markaa dadku ay akhristaan, iyagoona caqliyadooda la kaashadaan. Brobagandada iyo beenta horena looga faafiyey, lagu yidhi Cabdiraxmaan, lagu yidhi madaxweynaha Somaliland baa waxaa lagaga sheegaya shakhsiyadiisa iyo sharaftiisa lagu caayaya, lagu hore loo yidhi, teedii oo kale ayaa iminkana Burco ka socota oo la leeyahay buugga waxaa lagu caayayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waa cajiib cayadan buugga ee fadhiisan weyday ee kolba markuu gobol tago oo la odhanaya hebel baa lagu caayayaa. Hargeysana madaxweynaha lagu caayayey baa ayaa la yidhi, iminkana waxaa la leeyahay waxaa lagu caayaya Maxamed Kaahin. Su-aashu waxay tahay, haddii uu gobollada kale usii gudbo uu Ceerigaabo tago tusaalahaan ama uu Boorama tago, talow maxay odhan doonaan qolyaha ima kale? Waxaa lagu caayaya hebel iyo hebel. Markaana cidda ay odhan doonaan waa lagu caayaya ee kale gobollada u dhalatay ayaynu maxay hedi sugaynaa. Su-aashu waxay tahay meesha taalla, haddii buugga ay caybo ku qoran tahay oo madaxda qaranka lagu aflagaadiyay ama lagu caayay, buugga saan soo sheeganay sanad iyo 8 bilood bay haysteen oo maxbuus ahaa, maxay u soo daayeen? Hadday caybo ku qoran tahay oo uu aflagaado ku qoran tahay, sababtay u soo daayeen waa maxay? Macnaheedu markaa waxa weeyaan cayb kuma qorna waxyaabaha ku qoran oo aan sidaan sheegay dhacdooyin markhaati iyo marag wada leh ayuunbay diidan yihiin dadweynaha inay soo gaadhaan. Si gaara reer Burco waxaan caawa markaa uga codsanaya in buuggaasi sida marka hore sharafta leh usoo dhaweyseen ee qiimaha leh, caqiibada leh aad uga hortagteen waddada laamida ah, imikana qabsoomidiisa iyo hirgelidiisu inay idinka maxay ahaydee marti idin tahay oo ay beedkiinii taallo. Carqaladihii la isku dayey ee ay sameeyeen waxaa ka mid ah, anigoo u hambalyeynaya guushii ay gaadheen gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaan dowladdii hoose, dhalinyartii ciyaartooyadii u ciyaarayay oo iyagana tahay in la maamuuso oo lala dabaaldego oo lala farxa ay tahay, ayay laakiin si siyaasadaysan oo xasarada oo ku talagalabay waxay ku talagaleen habeenka buugga bandhigiisa la qabanayo habeen dambe ah in ay xukuumaddu ama dowladduna dhalinyarada u qabato caweys u qabato, laakiin aan ahayn kulan iyo caweys iyo taageero aan ahayn dhalinta loo qabanayo oo lagu maaragtay support garaynaye, ah mid lagu carqaladaynayo bandhiga buugga. Falilahi alxamdu, arrintaa waa la xalliyey, dib baana loo dhigay caweyskii iyo kulankii dhalinyarada, taasoo iyadana aynu xoojin doono marka markeeda la gaadho habeen dambe. Markaa magaalada Burco dadka indhahoodii, dhegahooda iyo wakhtigoodaba waxaa insha Allahu yeelan doono buugga Mayal oo ay iyo qoraaga oo aynu inteena gudaha joogto Burco iyo inteena dibadaha ama ka fog ee aan la joogin ama gobollada kala joogta ee live ka daawan doontaaba aynu marti wada nahay buugga iyo maxay ahayde iyo qoraagiisa. Si aad iyo aada baan idinku mahadnaqayaan oo afkii qoraaga ku hadlaya buugga.
Reer Burco sida caqiibada leh, quruxda badan leh buugga usoo dhaweyseen, aada uga qayb qaateen qabsoomidiisa, ilaa haddana aa u wadaan. Waxaa dardaaran keliya aan rabaa uun habeenkaa uu qabsoomaya, waxaa laga yaabaa nimanka xukuumadda amaba dowladda ee ku jira weli dagaalka ee dacaayadda iyo brobagandada wada habeenkaana inay dhalinyaro iyo dhalinyaro soo kaxeeyaan, ay soo khaldaan, ama dad kale oo wax magarataa iyo haddii doonaan ciyaar suuqba meelaha ka soo ururiyaan, xafladda qabsoomideeda ay carqaladeeyaan. Barnaamijka qabsoomidiisa, protocolkiisa, securitygiisa, intaba dhalintaa imakaba qabanqaabinaysa iyo magaalada sharafta leh ee Burco uu martida u yahay ayaan iminkana looga baqaynin oon looga warwareynin. Habsami socodka xafladda iyo qabsoomiddana inaad maxay ahayday xoogga saari doontaan waanaan ku kalsoonahay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa labada dalladood ee Midnimo iyo Caynaan oo qabanqaabadii iyo social mediahii iyo abaabulkiiba.